Kulan muddo 3 maalmood oo u socday guddida sare ee mashruuca Berbera Corridor ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Berbera. Markii uu kulankaasi dhammaaday ayaa lasoo saaray war-saxaafadeed, waxaana war-saxaafadeedkan uu soo gaadhay telefishinka qaranka Somaliland oo u dhignaa sida tan: Guddida sare ee mashruuca Berbera Corridor oo uu hogaaminayay wasiirka horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa 18-kii bisha koowaad sanadkan 2021 waxay booqasho ku yimaadeen magaalada Berbera, sidoo kalena uga furmay kulan howleed ku saabsan dardargelinta arrimaha la xidhiidha mashruuca Berbera Corridor oo socday 3dii maalmood ee u dambeeyey. Guddidan oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda ganacsiga, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada, guddoomiyaha rugta ganacsiga, maariyaha dekadda Berbera, hay-adda Trademark iyo sidoo kale xafiiska maamula dhismaha jidka madaxtooyada Somaliland, iyo sidoo kale waxaa lagu soo casuumay ganacsatada gaadiidleyda iyo iskaashatada mukhaalisiinta ah ee Somaliland. Guddidan ayaa muddadii ay ku sugnaayeen magaalada Berbera waxay booqdeen dhismaha cusub ee ballaarinta dekadda Berbera, qalab la keenay dekadda iyo sidoo kale laabka baadhista tayada. Waxaana arrimahaasi ka warbixiyey maaryaha dekadda Berbera, madaxda shirkadda DP World iyo guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada. Gabagabadii waxaa war-saxaafadeedkan lagu yidhi: kulan howleedkan ayaa muddadii uu socday waxaa si weyn loogu lafaguray sidii ay Somaliland u hirgelin lahayd mashruuca Berbera Corridor, waxaana maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha koowaad sanadka labada.